Waa taxano cusub oo la magac baxay Jaceylka Geeri Keene. Anigoo dhallinyaro ah, shaqadeedu waxay noqotay inaan god qado keliya, ilaan shaqo kaleeto waanba waayeyba. Waalidkayga haddii ay wax i bari lahaayeen xitaa aad bay igu dhacan lahayd. Cid ima maqna, ceelna ima qodna. Caadilow Allow, ceelkan iga saar adduunkan aan ku jiro maanta. Hadeertan waa inaa shaqa doontaa. Talow halkee ka bilaabaa? Dhankaan maan ka bilaabaa?
Wuxuu ku wareersan yahay dhanka ku bilaabi lahaa.
Wallaahi markaan saa'idaa loo shiido dadka dhan wallaahi. Dhankaan maan ka bilaabaa mise dhankaanaan ka bilaabaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dhankaanaan ka bilaabaa. Haa, dhankaanay ka leedahay. Taxanahani waa taxane aad u qiiro badan oo taabanaya qalbi walba oo qof bini'aadan uu leeyahay, waana qaybtiisii koowaad. La soco qeybaha dambe ee xiisaha badan. Guryaha soo maray dhan gurigana isleeyahay kuwaana wax haystaan yaa kana ku leexanaa sukana fiirinaaye. Ilaahayow midkan ku qadayo noqonin. Godka qashinka, godka qashinka, godka qashinka ayaa loo qodaa. Wax maqlaya ma jira miyaa? Sug bal aan gargaraacay albaabka oo dhowaanay. Oo lis dhegeysana xitaa albaabka liskama furaayo.
Maxaa rabtaa walaal?
Abaa, wiil shaqaystaan ahay aniga. Qodista godkaa ku shaqaystaa. Marka god in ladii qodo ma u baahan tihiin?
Ani ma ka warhaya, laakiin aabaa soo weydiinaa.
Ayaa soo dhaqsahay, ku dadaal inaa shaqadaas ay helo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ilaahayow gurigan kaa ka ceeshi lahaa ka dhigsan u wareegay waa daalay yaa rabbi. Cidaa adiga ehna kuma tashta yaa Allah.
Wallahi wiilka daruufaa ka muuqata, aabaheyga waa inaan u sheegaa soo shaqo ka heli lahaa. Aabo.
Ya.
Aabo, wiilaa banaanka taagan.
Wiilka muxuu rabaa?
God qashinoo qodaa aabo, shaqo u baahan yahay.
Okay, soo geli, soo geli.
Aabo, soo galoo ku dheh, hore u soo gal.
Nin raga waa kii aan xishoonin oo shaqaysta xooggiisana maasha. Inta maa iska dhiga abaayo?
May, dhib malahan, hore u soo qaado.
Waxaa u yeeray aabbaheeda si uu u arko asaga xaaladiisana uu ula socdo. Talow guriga waaba laysoo geliyey, ciddan cid wanaagsan u eg yihiin, maxay dhihi doonaan? Maxaa laysoo sii doonaa? Ma aqaan wallaahi.
Aabo, wiilka waa kan.
Soo gal, ka leexa, ka leexa. Kursi u soo qabo. Adigoo kale shaqamaba lagu kala.
Dantaa keentay. Waxaa gacmo furan loogu soo dhaweeyey gurigii ee ku nooleed Faadumo, wuxuuna nasiib u yeeshay inuu la kulmo aabba Mire.
Yusuf, wiilkayga, ii waran.
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah. Waa iska shaqaysanayay xoogaa shaqaa idin soo doonta.
Badiilka xagga naga geey.
Haye aabe.
Haye wiilkaygiiow, mustaqbal intii aa yeelan lahayd shaqadan maxaa kugu kalifa wiilkayga?
Aabe ilama joogo, hooyana ilama joogto, saas daraaddeed waa inaa xooggayga amaasha aana shaqaystaa, wax la'aantaana keenaysaa.
Maasha.
Maanta marka gurigiina arsaaqda Ilaah ii soo aadiye, marka waxaa rabaa inaa wax un shaqa ay siisaan, wax la'aan inaan baxo ma rabo. Yacni wax un oo la qodo xitaa inaa shaqeeyaa rabaa, anoo shaqaynaha idirin codsi waaye.
Maya, maya, shaqo wax ka fiican ayaad ii qabanaysaa. Marka gurigan gurigaadii waaye. Waxa waaye haddaan joogana waa imaan kartaa, haddaan maqanahane waad imaan kartaa wiilkaygiio gurigan. Haddane waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, shaqo aniga ayaa kuu yeelaayo, shaqo anaa kuu yeelaayo, waana xafiiskayga qayb ka mid ah ayaad fadhiisanaysaa insha Allahu tacaala. Wax ma barata adiga?
Ani wax waan bartay, laakiin weli shaqan maan helin waxba.
Shaqo anaa ku siinaya insha Allahu tacaala. Wiilka biyowka.
Indhihiisa waxay qabanayaan waa gabadhii yareed oo uu dhalay aabba Mire.
Hadduu xataa inkeesu oo guriga oo baahan, ninka uu baahan yahay, ya waa inaad raashin siisaa, quraac sii, ya aniga hadda gudaha sii galaya.
Abaayo, wallaahi cid idinka idinka fiican hore ma u soo arkin.
Haye.
Marka family aad u fiican oo Ilaahay idinka dhigay, maasha Allah. Adigana sidoo kaleeto waxaa tahay gabar aad u qalbi wanaagsan, abaayo.
Waa ogahay midaas, waana ku mahadsan tahay.
Marka goor walba waxaan jeclaan lahaa inaan idin dhowaado sidii walaalahaygoo kaleeto, wallaahi abaayo. Midaas ma dhici kartaa?
Haa.
Teeda kale, anii adi haddaa isbarna, sidee u aragtaa?
Mawaalantaadii guriga hadda lee lagu soo geliyey, sheekadaas maa bilowda, Ayuubo? Haddana ma weysiiyeysaa u taal, ma aragtid miyaad?
Waan ogahay abaayo, laakiin abaayo, ani wax ma damci kari miyaa? Dhibaato ma lahan yacni abaayo, waa isfahmi karnaa. Bini aadana ah, bini aadana tahay adigana. Ogowna, maadaama aad tahay gabar Ilaahay qalbi wanaagsan oo siiyey, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo dhaweyso qof walba walaalkaaga oo kaleeto wax kuu soo bandhiganaya. Marka aniga waxaanba jeclaystay inaad qalbigaaga hal maalin xitaa kursi aad ii dhex dhigto si aan ugu nasto.
Waayahay.
Marka anigana waan shaqaystaa abaayo, godkaasaan qodaa, waana beeli karaa noloshaada haddii anteydu xitaa aan iloobo. Qisadani waa qiso taawanaysa qalbi walba oo qof bini'aadan uu leeyahay.
Dhib ma lahan, waa isfahmaynaa. Daruuftuna waa wax Ilaahay keenay. Marka hadda si aan u wada xiriirno, mobile maa haysataa adi?
Ani weligeeba nasiib uma yeelanin mobile inaan gacanta aan ku dhigo.
Okay, dhib ma lahan, midkaan ogsiinaa adeertaan.
Allah.
May, waa caadiye ee telefoonkan inaa ilaaliso isku day. Had kadib kanaa ka wada xiriireynaaye.
Hadda ani ma isiisay telefoonkan? Ilaaha kugu dhaariyey.
Haa, adigaa iskale.
Oo mahadsan tahay.
Soo bax hadda, quraaca kusoo siinaaye.
Kani waa wiilkii ka yaraa Faadumo oo dhegaysanaya xogtii ay isdhaafsanayeen. Faadumo oo aragtay cunugii yaraa balse aan ka shakinin inuu dhegaystay. Waxaa la siiyey quraac si uu cuno. Faadumona waxay la yaaban tahay gaajada haysa yarkan. Familkan aan kusoo biiri waxaa laga yaabaa inay horumar ay gaarsiiyeen.
Inta musqusha ka jiro waa inaa qamiiskan usii geeyaa si uu ugu labisto, maadaama uu noqdo wiil guriga ka tirsan.
Faadumo oo ahayd gabar qalbi wanaagsan ayaa u wada khamiis si uu ugu labisto.
Yaa saacan ilbaabka soo gargaraacay? Dadkan baabjiiga inay qasaayaan.
Hoo abuu, qabso.
Mahadsanid.
Yaa waaye?
War Cabdirasaaq waay, albaabka fur.
Oo inaadarkii soo dhowow.
Hayseeta, xaaladda ka waran? Abaayo ma joogtaa? Adeer inuu maqan yahay umaleynaa.
Way ku jirtaa, hore soo gal.
Kani waa wiilkii Faadumo aabbaheeda uu adeerku ahaa.
Aa, waa soo daalay wallaahi, shaqadaa ku soo daalay. Faadumooy, Faadumooy.
Hee, kan xilligan muxuu naga soo doonay? Dadkan waqti aan la imaaninay iska imaanayaan.
Ayaa baaya, wiilka adeer sheegaya ma joogaa?
Haa, musqushoo ku jiraa.
Haye, ani asiga waa sheekaysanayna, kursi meesha kumasanin muddo.
Taxanahani waa taxano taaban doona qalbi walba oo qof bini'aadan uu leeyahay.
Ilaahu shaqo fiican aga saalkumayaa.
Taxanahani wuxuu taaban doonaa qalbi walba oo qof bini'aadan uu leeyahay, hadduu yar yahay iyo hadduu uu weyn yahayba. Alxamdulilaah, wallaahi noloshaydu way isbedeshay. Sidaan inaan noqonayo xitaa uma maleynin. Ilaahay aday mahaddaas kuu sugnaatay. Saan ahaa iyo maanta saan ahay isma lahan wallaahi. Ilaahayow adaa mahad leh. Ilaahay ayaa nasiib u yeelay kuna soo aadiyey gurigan ay joogaan dadka wanaagsan. Talow shaqa noocee laysii rabaa? Ilaahayow adaa ka warhaayo.
Haye saaxib.
Haa walaal, soo dhawow.
Wiilku adeerkii sheegaya adig miya?
Haa walaal, anigu waa isgaab. Horta i fariiso, i fariiso, kursigan ku fariiso.
Walaal, kursigaas soo qabso.
Maad qalbigiisa wuxuu haminayaa hamigii ugu quruxda badnaa uguna weynaa adduunka. Hay walaalkii, wax ii sheeg bal.
Adeerkii ayagaa soo diray hambaryo, waxaana lagu siiyey shaqo online ah. Si fiican u shaqaysa adigana walaal.
Wallaahi waan soo bartay ciwaanada ku qoran buuggan oo dhan, dhammaantoodana waan aqaanaa.
Haddee saastaa waa inaad dadaashaan. Faadumoy.
Hee.
La soo carar biyaha.
Haye aboowe.
Mahad oo lahayn indho kaleeta ilaa uu eego Faadimo mooye ayaa ku dhacaysa sida tan.
Hey, soo laab adiga. Gabadha maxaa ka fiirinaysaa? Adigana socda xaro.
Fiiri inta.
Shaqada waa kaas, waa Lucy, laakiin gabadhaas kama kaftamo, ogow.
Okay bro.
Haddana waa sii baxayaa, nabadgelyo.
Haye walaal, haye walaal. Faadumoy.
Hee.
Soo carar hal mar, soo carar boy.
Wax farxad leh inuu ii sheeg, Ilaaha kaso.
Soo carar, arrinta farxadda la kula wadaagay, halkan iisoo fariiso.
Hay, maxaa waay? Ii sheegbo.
Shaqaan helay.
Wow.
Onlinekan ku shaqaynaya hadda kadib noloshaada waa maaray karaa, alxamdulilah.
Waa faraxsanahay wallaahi, itus balaa arkay.